Abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ayaa deeq raashin oo kala duwan gaadhsiiyey deegaanka Idhanka oo ka tirsan degmada Boorama, halkaasay ku sugan yihiin qoysas tiro badan, kuwaas oo kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland, islamarkaana xoolihii ay haysteen baad iyo biyo ula soo doontay deegaanadani oo ay ku dambaysay raxmadii Eebe. Xubnaha guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ayaa walaalaha muxsiniinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan gurmadka lagu samata bixinayo qoysaskani ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayno dadka soo guurtada ee deegaanka degan. Raashinkaa runtii waxa weeyaan waa raashin guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel ay hawl badan iska saartay runtii, oo magaalada laga soo ururiyey, laysku geeyey. 1500 oo qoys baynu halkan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogtaa mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmooyinka. Degmada Magaalo Cadeen joogno, degmada Boorama. Waxa weeyaan waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa marka koowaad guddoomiyaha iyo maamulka degmada Magaalo Cad oo runtii hawl adag iska saaray.
Halkan saaka waxaan ku qaybinaynaa raashinka aad arkaysaan, waa 1500 oo qoys uu iska koobkooban yahay. Waa waxaan hellay, alxamdulilaah. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, Ilaahay roob baan ka baryaynaa, naxariistiisii Ilaahay bayna gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob inoo keeno.
Dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ah ee deegaankooda ka soo barakacay ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray.
Ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaayay. Ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu Ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaadhneedoo caama oo waddanka wada gaadha Ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotaana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaalaheyna soo guurtada in lagu caawiyo. Marka caawintaas oo maanta ka socota saad arkayseen, xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.